أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Huud. Suuratu Huud waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 123 aayadood, waxayna badanaaba ay ka hadlaysaa suwarka makiga ah arrimaha ay xoogga saaraan oo towxiidku ugu horeeyo. Qofka bini aadanka inay noqoto caqiidadiisu mid sax ah oo Ilaahay keliya ku xiran subxaanahu wa tacaala, makhluuqaadka kale oo dhanna u aqoonsanaysa inay yihiin makhluuq Ilaahay abuuray, addoommo Ilaahay inay yihiinoo Ilaahay aanay waxba la wadaagin subxaanahu wa tacaala. Waxaan arki doonaa rusushu marar badan, in badan waxay ka hadli doontaa ambiyadii Ilaahay qeyb ka mid ah ee qisooyinkoodii, weliba qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam ayaa si aad iyo aad mufasal u ah looga warami doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam ra, saddexdaa xaraf Allahu aclam bimuraadih. Kitaabun haadaa kani kitaabun kitaab wey, kitaabkaasoo uxkimat la sugay, aayaatuh aayaadkiisii la sugay, suma dabadeedna fusilat la kala caddeeyey macnihiisii, min ladun xakiimin Allah xikmad badan agtiisa ayaana Qur-aanka laga sugay, khabiirin oo khibrad badan ayaana macnihiisa agtiisa laga tafsiiliyey oo lagu kala caddeeyey. Kitaabun haadaa kani kitaabun kitaab weeye, uxkimad la sugay, aayaatuhu aayaadkiisa la sugay, Qur-aanka Ilaahay ammaanaya, Ilaahay taskiyeynaya, suma dabadeedna fusilat la kala bixiyey. Ixkaamkan iyo tafsiilkan dhowr macnay culimmadu geliyaan, laakiin macnaha iila fiicnaa waa midka Ibnu Kathiir uu doortay raximahu llahu tacaala, oo wuxuu yidhi ixkaamkuna wuxuu u noqonayaa xagga lafdiga, lafdigii ugu habboonaa oo lagu hadlo ayaa Qur-aanka Ilaahay ku dhisay subxaanahu wa tacaala. Tafsiilkuna wuxuu u noqonayaa macnaha, macna kala dhigdhigan oo cad, axkaamtiisii, akhlaaqdiisii, caqiidadiisii, sharaa'icdii oo dhan lagu kala dhigdhigay waa ka. Uma dabadeedna fusilat la kala caddeeyey min ladun xakiimin khabiir. Xakiimna waxay u noqonaysaa uxkimat, khabiirna waxay u noqonaysaa fusilat. Min ladun xakiimin, Allah xikmad badan agtiisa ama xaggiisa ayaa Qur-aanka lafdigiisa laga sugay oo laga ixkaamiyey. Khabiirin, min ladun khabiirin, Allah khibrad badan oo khabiira xaggiisa ayaa Qur-aanka macnihiisana lagu kala caddeeyey oo lagu kala dhigdhigay. Alaa hooya anlaa tacbuduu, maxaana Qur-aanka loo soo dejiyey? Muhiimadda dhan oo laga leeyahay maxay tahay? Waa tan: anlaa tacbuduu, dadow ha caabudinina, ay laa tacbuduu ha caabudinina. Waa kan oo anta meeshaa ku jidha. Culimada qaar waxay yidhaahdeen waa mufasira, maxaa yeelay tafsiilka iyo ixkaamka ayaa mararka qaarkood macna alqowl xambaarsan. Anlaa tacbuduu ha caabudinina, inaydan caabudin ayaa macnaha Qur-aanka Ilaahay u soo dejiyey, ila Allaha, Allah mooye cid kale. Muhiimadda koowaad ee Qur-aanka loo soo dejiyey taa wey, dadku Ilaahay mooye cid kale inaanay caabudin. Inanii aniguna lakum idinka minhu Allah xaggiisa nadiirun mid idiin digaya ayaanahay, oo Ilaahay xaggiisa laga soo dirayo, haddaydaan xaqa raacin cadaab idinka digaya. Wa bashiirun mid bishaaraynaya ayaanahayo, Ilaahay xaggiisa ka bishaaraynayo ciddii raacda risaalada iyo xaqa janno ugu bishaaraynaya, liibaana duniya mid aakhiraba. Sidoo kale waxaa Qur-aanka lala soo dejiyey ama la idin faray wa an istakfiruu, dadow Ilaahay dembi dhaaf weydiista subxaanahu wa tacaala.
Rabbakum wa an istakfiruu, dembi dhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, uma dabadeedna tuubuu u noqda, ilayhi ila Allah, Ilaahay xaggiisa u noqda. Yumatickum, markaasaa Ilaahay idin mataac siinaya, mataacan mataacsiin iyo noolayn, xasanan oo wanaagsan ayaa adduunka Ilaahay idinku noolaynaya, ilaa ajalin, waqti inta laga gaarayo, musaman oo la magacaabay. Wayu'ti Allah wuxuu siinaya kula dii fadlin, qof kastoo fadli u saaxiib ah, fadlahu, fadligiisa abaalkiisii ayaa Ilaahay siinaya. Wain tawallow ay watatawallow, haddaad jeensataanoo xaqii aad diidaanna dadow, fa innii anigu akhaafu, waxaan idinka cabsanaya, calaykum korkiinna, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, yoomkaasoo kabiirin aad iyo aad u weyn, waa maalinta qiyaamada ah. Wa an istakfiruu rabbakum, macnaha Qur-aanka muhiimaddii loo soo dejiyey ama nebiga waxyaalihii lala soo diray ayuu ka warramayaa. Waxaa ka mid ah wa an istakfiruu, dembidhaaf weydiista, rabbakum, Rabbigiin dembidhaaf weydiista, wixii dunuub iyo macaasi ah aad ka soo gudubteen oo gaalnimadu ay ka mid tahay, Ilaahay dembidhaafka weydiista. Uma dabadeedna tuubuu noqda, ilayhi, Ilaahay xaggiisa u noqda, oo mustaqbalka wax kastoo dembi idinka dhaca Ilaahay uga noqda oo Ilaahay u toobad keena. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen istikfaarta iyo toobaddu waa isku macno ah, waa laysku akidayaa, waa laysku xoojinayaa. Yumatickum, haddaad Ilaahay dembidhaaf weydiisataan ood Rabbi u toobad keentaan, maxaa ay ka faa'iidayaan dadku? Waatan yumatickum, Allah wuu idin noolaynaya adduunyadii, mataacan noolayn, xasanan oo wanaagsan, macnaha nolol wanaagsan, caafimaad leh, risiq leh, wanaagsan oo sharaf leh ayaa Ilaahay idinku noolaynaya adduunyadii. Yumatickum, Allah waa idin mataac siinaya, waa idin noolaynaya, waa idin raaxaynaya, mataacan raaxayn, xasanan oo wanaagsan, ilaa ajalin, waqti inta laga gaarayo, musaman oo la magacaabay, qof walba intuu ka dhimanayo wey. Inta ka horeysa haddii qofka istikfaar iyo toobadkeen, caqiida saxiixa, camal saalixa laga helo, nolol wanaagsan baa Ilaahay ku noolaynaya subxaanahu wa tacaala. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falaa nuxiyanahu xayaatan dayiba, taasoo kale wey. Wayu'ti Allah wuxuu siinaya kula dii fadlin, qof kastoo fadli u saaxiiba, wanaag u saaxiiba, si fiican macnaha Ilaahay u caabuday, fadlah, fadligiisa abaalkiisii baa Ilaahay siinaya. Oo adduunyadaba Ilaahay subxaana wa tacala abaal fiican buu siinaya. Aakhira marka la tagana haddee waa jannadii baa Ilaahay ku abaalmarinaya. Cid walboo fadli dheeraada la timaada, fadligeedaas abaalkiisii ayaa Ilaahay siinayaa wey. Wain tawallow, wain tatawallow, haddaad jeensataan oo toobadkeenkii iyo istikfaartii aad diidaan, waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, fa innii anigu akhaafu, waxaan idinka baqayaa dadow, calaykum korkiina, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, kabiirin oo weynin badan, cadaabka dhex dhacaya ayuu la wenyay. Ilallaahi, Allah xaggiisa uunbaa dadow marjicukum ay rujuucukum, noqodkiina uu ahaaday. Adduun meel la maraba Ilaahay hortiisa la isugu tegaya. Wa huwa Allahna calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, Allah waa awood badan weeye, oo ay ka mid tahay cidduu doonana Ilaahay inuu naxariisto, cidduu doonana Ilaahay inuu cadaabo subxaanahu wa tacaala. Alaa hooyaay, innahum iyagu yahnuuna waxay laabayaan, suduurahum laabahooda ayay laabayaan, liyastakfuu si ay uga dhuuntaan, minhu nebiga xaggiisa calayhi salaatu wasalaam, ama Ilaahayba ay uga dhuuntaan. Alaa hooyaay, xiina waqtiga yastakshuuna ay isku daboolayaan oo ay isku qarinayaan, hiyaabahum dharkooda, yaclamu Allah wuxuu og yahay maa yusiruuna waxa ay qarsanayaan, wamaa yuclinuun iyo waxa ay muujisanayaan. Innahu Allah caliimun, Allah u ogaal badan weeye, bidaati suduur, laabuhu waxay u saaxiibka yihiin oo qofku uu ku fekerayo ayaa xataa Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan sababa nusuulkeeda dhowr macno ayay culimmadu ku sheegaan. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen, sida Cabdullaahi bnu Cabaas laga warinayo radia Allahu tacaala canhuma, nimankii dad asxaabtii nebiga radia Allahu tacaala canhum ayaa waxay nabcaayeen markii suuliga ay ku jiraan ama xaasaskooda ay la kulmayaan inay isqaawiyaan oo iyaga iyo cirka aan loo dhaxayn ayay ayaantaas arrintaas ayaa dhibaysa.
Markaasay haddee wax isku qarinayeen oo wax isku duuduubayeen. Markaasaa waxaa la leeyahay, war haddaad wax isku qarisaan iyo haddii kaleba Ilaahay waa idin ogyahay, waana idin arkayaayo, Ilaahay waxba lagama qarin karo. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa waxaa dhici jidhay arrintu si xisiiba u dhici jidhaye, nimankii munaafiqiinta ahaa qaarkood ama xataa intii Maka la joogay nimankii gaalada ahaa qaarkood markii nebigu ku soo baxo calayhi salaatu wasalaam ayay ka dhuuman jireen, oo sibay intay xoogaa isu godaan bay maryahooda gab isku siin jireen, si nebigu aanu u arag, Qur-aanka iyo waxyigana aanay u dhegeysan ayay isqarinayeen. Waa ka mar kale waxaa la yidhi waxaa loo jeedaa waxa xun oo dadka qaarkiis afkana iimaan bay ka sheeganayeen, qalbigana gaalnimay ku qarsanayeen. Kuwaasaa loo digayo. Waxaa la leeyahay waxa quluubtiina aad ku laabarta aad ku qarinaysaan, war Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad dhuumataan iyo haddii kaleba Ilaahay waa isugu mid subxaanahu wa tacaala. Alaa hooyaay, innahum iyagu yahnuuna way laabayaan, suduurahum laabahooda, waxaan macnaha Ilaahay raalli ka ahayn ayay quluubtooda ku qarinayaan wey. Macnaha ayaa macnuhu isugu tegaya. Haddii la yidhaahdo arrintu si xisi ahaan bayba u dhacaysayo, dadka qaarkii markay nebiga arkaan ayay si isu burinayeen, markaas ilan qofku wuxuusan rabin waa iska buriyaayo, waa kasii jeensada, iyaduna waa suurtagal. Laakiin waxaa loo badan yahay yahnuuna suduurahum ficil ahaan inaan loo jeedine, macna ahaan in loo jeedaho laabahooda inay ku qarinayaan waxaana Ilaahay raalli ka ahay. Lialaa hooyaay, innahum iyagu yahnuuna way qarinayaan wey suduurahum laabahooda waxaan Ilaahay raalli ka ahay, liyastakfuu si ay uga dhuuntaan minhu Ilaahay xaggiisa. Oo mararka qaarkood waxay odhan jireen baa layidhi, haddaan guryaheenna xiranno oo wakhtigu habeen yahay oo uu mugdi yahay oo maryaheenna aan isku qarinno, Ilaahayna ma ogeyna arki maayo, sida aan yeelo. Taana culimmada qaarkood waa yidhaahdeen aayaddu jawaab bay u tahay. Haddii arrinta laga dhigo si toosa nebiga inay uga dhuumanayeen, minhu markaas waxaa loo celinayaa nebiga calayhi salatu wasalam, isagay ka dhuumanayeen. Alaa hooyaay, xiina waqtiga yastakshuuna ay isku duuduubayaan hiyaabahum dharkooda isku duuduubayaan iyagoo isleh Ilaahay ka dhuunta, yaclamu Allah wuxuu ogyahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuuna waxa ay muujisanayaan. Weligaa isduuduub iyo haddaan isduuduubin Ilaahay waa isugu mid. Maxaa yeelay innahu Allah caliimun, Allah ogaal badan weeye, bidaati suduur laabaha waxa ku jira oo ay u saaxiibka yihiin ayaaba Ilaahay ogyahay. Iska daa intaas wax ka baxsanay. Allah wuxuu yidhi wamaa min daabbatin, ay wamaa daabbatun tukubtu ma jidho, fil ardi dhulka dhexdiisa ku tukubto ku socota, ilaabase wax kastoo dhulkan oogadiisa ku dhaqaaqa, cala Allaahi Allah korkiisa uunba risquhaa risiqeeda uu ahaaday, risiqeeda Ilaahay baa kafaalo qaaday. Wayaclamu Allah wuxuu ogyahay mustaqaraha daabaddaas meesha ay ku sugnaanayso, makaano sugnaanshaheeda, wa mustawdacahaa iyo meesha la wadeeca dhigay oo lagu ammaansaday, intaba Ilaahay waa ogyahay. Kullun arrimahaas dhammaan qof walba iyo daabad walba risiqeeda, daabad walba meeshay ku sugnaanayso, meeshii la wadeeca dhigay, arrimahaasoo dhan fii kitaabin kitaab dhexdii ayay ku sugan yihiin, mubiinin oo cad, kitaabkii loox maxfuudka ahaa weeye. Wa huwa Allah. Aayaddaas waxaynu arkaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inuu ku caddeeyey adduunkan wax kastoo dhaqaaqa oo Ilaahay uu ku abuuray biilkooda iyo risiqooda Ilaahay baa ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa u diyaariyey siday u noolaan lahaayeen iyo risiqooda. Mararna haddii toos baaba Ilaahay qofka risiqa u siinaya, marna asbaabihii risiqa ayaa lagu fuudaynaya. Dhulkiiyo barwaaqa ah, badiyo buuxda, maxaan ku irahda hawadiiyo hawa aad ku shaqaysan kadhid ah, adigoo xoog iyo caafimaad Ilaahay ku siiyey, wax yar dhaqaaq baa layidhi wax la soo bax, risiqi Ilaahay waa kuu diyaariyey, adaa iska dayaca marka haddaa gaajo u bakti, sida innaga ina haysata hadda. Wamaa min daaba, daaba waxaa loo jeedaa wax kastoo dhaqaaqa ayaa loo jeeda. Wamaa min daabatin ay wamaa daabatin, mintan waa tii silada ah. Wamaa min daabatin daabadi ma jidho wax dhulka oogadiisa ku socda, fil ardi dhulka oogadiisa ku dhaqaaqa, ilaabase daabad kastoo jidha cala Allaahi Allah korkiisa uunba risquhaa risiqeedii uu ahaaday, risiqeeda Ilaahay baa kafaalo qaaday.
Wayaclamu, Allah wuxuu ogyahay, mustaqaraha, daabadaas makaanu sugnaanshaheeda, wa mustawdacahaa, iyo meeshii la wadeeca dhigay. Hadda ka horna waynu soo marnay, dhowr tafsiir baa culimmadu waa geliyeen. Waxaa ka mid ah mustaqarahaa in la yidhaahdo riximkii hooyada, mustawdacahaana la yidhaahdo ee dhabarka aabbaha inta ilmuhu aanu uu ku jiro halka aanu ka iman. Mustaqarahaa waxaa kaloo la yidhi adduunka qofku inta uu ku nool yahay, meesha uu ku hoyanayo, meesha uu joogayo. Mustawdacahaana qabriga qofka la gelinayo. Tafaasiir kalena culimmadu waa geliyey. Kullun, dhammaan arrimahaasoo dhan, fii kitaabin, kitaab dhexdii bay ku sugan yihiin, mubiinin, oo cad, waa loox maxfuud ah. Wa huwa Allah aladii, allihii weeye, khalaqa, abuuray, alsamaawaati, samooyinka, waalarda, iyo dhulka abuuray, fii sittati ayaamin, ayaamo oo lixa dhexdooda ku abuuray. Waa ka ayaamahaas waataynu soo marnay. Ayaamahan adduunyadu markaa ma jirin, maxaa yeelay waxay la bilowdeen samaawaadka iyo dhulka markii Ilaahay uu abuuray. Marka ayaamahaas culimmadu waatii qaar yidhaahdeen waxaa loo jeedaa ayaama hadda aynu naqaan oo maalinta 24 saac ay tahay. Culimmada qaarkoodna ay yidhaahdeen ayaamahaasi waxa weeye halkii maalin waxay u dhigantaa Ilaahay agtiisa 1000 sano. Allahu aclam, Ilaahay baa og. Wa kaana, wuxuu ahaa, carshuhu, Ilaahay carshigiisuna wuxuu dul saaraa intaan samaawaadka iyo dhulka Ilaahay abuurin, cala almaa, biyo korkood ayuu saaraa. Halkaa waxaynu ka arkayna carshiga Ilaahay inuu ka abuur horreeyey samaawaadka iyo dhulka. Carshigaa horreeyey ugu horeyn, carshigaa Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala. Waa carshigana waxaa kasii horreeyey qalamka, maxaan ku irahda, wax lagu qoro oo Ilaahay maqaadiirtiiso dhan ay ku qoran yihiin ayaa markii ugu horreysay Ilaahay abuuray, sida xadiiska saxiixa ahaa nebigu inuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Biyahaasi xaggee ahaayeen? Ilaahay baa og meelay ahaayeen. Waxaan arkaynayoo kale biyuhu inay ka abuur horreeyeen samaawaadka iyo dhulka. Liyabluwakum, waxaana Ilaahay samaawaadka iyo dhulka Ilaahay u abuuray waata liyabluwakum, si Ilaahay uu idiin jirrabo, si Ilaahay uu idiin imtixaamo, ayukum, kiinii, axsanu, wanaajin badan oo ku tayo badan, camalan, xagga camalka. Qofba qofkuu ka camal fiican yahay si Ilaahay u ogaado oo adduunkan laydinku imtixaamo ayaa Ilaahay idinku abuuray samaawaadka iyo dhulka, idinkana idinku dhex abuuray. Waa imtixaan, waa laydin eegay. Liyabluwakum, si Allah uu idinku imtixaamo, ayukum, kiinii, axsanu, wanaajin badan, camalan, xagga camalka. Lama odhan aktharu, kiinii camal badan, maxaa yeelay meesha waxaa la rabaa tayaa la rabaa, itqaan baa la rabaa. Waa ka camalkuna axsan wuxuu noqonaya markii laba shardi laga helo: marka qofka la imaanaya uu mu'min yahay, Ilaahay dartiisna uu ula imaanayo, sidoo kale camalkaas uu yahay camal daliil looga hayo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wassalaam. Markaasaa camalku axsan uu noqonaya. Haddii kale waxaana rabin buu noqonayaa, waa buray. Saddexdaa shardi midkood haddii la waayo. Walain qulta, haddaad tidhaahda rasuulka Ilaahayo, innakum, idinku dadow, mabcuuhuuna, kuwa lasoo bixinayo ayaa tihi, kuwa qubuuraha laga soo faagayo oo lasoo noolaynayo ayaa tihi, min bacdi almowti, geerida ka gadaal, layaquulanna, waxay odhanayaanoo odhanaya, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, in haadaa maa haadaa, warkaasi ma ah, macnaha qur-aankii arrintaa ka warramayay ma aha bay odhanaya, ilaa sixirun, sixir mooye wax kale ma aha, mubiinun, oo sixirnimadiisu ay caddahay. Halkaasay la aaday xaqii loo sheegayey iyo qur'aankii waxay ugu jawaabayaan marka la yidhaahdo war markaad dhimataan ka gadaal ayaa laydin soo noolaynaya, waxaa suurtagal ma aha bay leeyihin. Warkaan la akhrinayaana waa sixir. Halkaasay maraya. Bini aadanka tacanudkiisa iyo madax adeegiisa ayaa Ilaahay ina baraya subxaanahu wa tacaala. Walain akharnaa, haddaanu dibdhigno, canhum, iyaga xaggooda, alcadaaba, cadaabkii haddaanu ka dibdhigno, iyagoo mutaystay adduunyada ayaama loo kaadiyo, ilaa ummatin, waqti inta laga gaarayo, macduudatin, oo la tiriyey, waqti yaroo tirsan inta laga gaarayo. Haddii ayaama iyagoo kufrigooda iyo gaalnimadooda haysta oo xumaantooda ku socda adduunka loo dayn laha, layaquulunna, waxay odhanayaan oo ay odhanayaan, maa yaxbisu, maxaa cadaabka haysta?
Cadaabka maxaa xanibaya odhanaya, maa la soo daayey, saasay odhanaya. Alaa hooyaay, yowma maalinta ya'tiihim cadaabku uu imaanayo, laysa ma ahaanin cadaabku masruufan mid laga leexinayo canhum iyaga xaggooda, meelna looga duwi maayee toos buu ugu dhacay. Waxaaqa waxaa hareereeyey oo ku degay bihim iyaga maa kaanuu waxay ay ahaayeen bihi kaas yastahzi'uun, kuwa adduunyadii ku jeesjeesa. Mar kale ayaa Ilaahay inoo sheegaya subxaanahu watacala nimankii gaalada ah madax adaygooda. Haddii Ilaahay adduunyada xoogaa u naxariistaho cadaabkii ayaama looga kaadiyo, waxay odhanayaan maxaa cadaabka haysta, maxaa loo soo dayn waaye, maxaa xanibaya? Waa bini aadan iyo degdegsiyihiis. Markii cadaabku u yimaadana maxaan ku idhahdaa cabaad iyo calaacalkooda ayaa baxaya. Walain akharnaa haddaanu dib uga dhigno canhum iyaga xaggooda alcadaaba cadaabka ilaa ummatin, ummada meeshan waxaa loo jeedaa ilaa zamanin waqti. Kalimatu umma qur'aanka ilaa afar tafsiir mase shan macneed buu ku soo arooray. Tanaa ka midoo meeshan ummada waxaa loo jeedaa ilaa zamanin ama ilaa waqti, waqti kooban. Ummaha qur'aanka waxay ku soo aroodhay iyadoo loo jeedo koox dadka ka mid ah, iyadoo loo jeedo waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruuf, waa koox ayaa loo jeedaa markaas. Umma qur'aanka waxay ku soo aroodhay iyadoo loo jeedo imaama, ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan. Umma waxay soo aroodhay iyadoo loo jeedo diin, inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin, ay calaa diinin baa loo jeeda. Waa ka layaquulunna waxay odhanayaan oo odhanaya maa yaxbisu. Aayaddii hore layaquulanna baa layidhi, laamka waa la kordhigay, maxaa yeelay faacilkii baa joogay oo aladiina ah, laakiin aayaddan laamka waa la goday, maxaa yeelay faacilkii halkaasuu kugu qadaran yahayo wowgii waa waljamaacada ahaa wey, oo asalka waxay ahayd layaquulunanna, tacliil ahaan ayaa marka wowgiina loo gooyey, labadii nuunna nuun ka mida loo gooyey, laakiin wowgii meesha inuu ku jiro maxaa ku tusinaya? Laamta godan baa ku tusinaysa. Waa ka waa faacilkii. Layaquulunna waxay odhanayaan oo odhanayaan maa yaxbisu, cadaabkii maxaa xanibaya odhanaya, maxaa xabisaya, maa la soo daayo. Alaa hooyaay, yowma maalinta ya'tiihim cadaabku uu imaanayo, waxba yaysan daahsane, laysa ma ahanin cadaabkaas masruufan mid laga leexinayo canhum iyaga xaggooda, toos buu ugu dhacay. Waxaaqa waxaa hareereeyey, waxaa macnaa hareerayn doona, waa la hubaayay bihim iyaga maa kii kaanuu ay ahaayeen bihi kaas waa cadaabkiiye yastahzi'uun kuwa ku jeesjeesa. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.